Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gabar baa waxay leedahay, wiil ayaan la socdaa, wiilkan muddo ayaa xiriir naga dhexeeya, waana jeclahay, xiriirka iyagu waa wanaagsan yahay markaa intiisa badan la fiiriyo. Inkastoo uu ogyahay qabiilka hooyaday kasoo jeedo, laakiin qabiilka hooyaday kasoo jeedo ayuu dhowr jeer oo isku xigxigta, weliba anoo xusuusinaya, ayuu caydooda ku fogaaday. Waxaa marar mararka ka mida uu yidhi, qabiilka hooyadaa ay kasoo jeedaa, dumarka kasoo jeedaa inta badan ilmo xalaala ma dhalan. Wiilkan jacayl badan anoo u qaba ayaan haddana qalbi jabnahay, ee maxaad igula talinaysaa? Waxaan rabaa horta inaan ku idhaahdo, intaanan taladaba kusii fogaanin, qofka bini aadamka ee akhlaaq iyo wanaag baa lagu doortaa. Ninka maanta qabiil dhan dumarkoodii oo culimo isugu jira oo wanaag fara badan leh, bini aadamku qabiilka aad ka soo jeedid oo keliya kuma xumaadaan, shaksi shaksi xun waa ku jira. Marka intooda badan dadka la fiiriyaana wanaag bay leeyihiin. Inkastoo bini aadamku xumaan iyo wanaagba ay labadaba isugu jiraan, haddana qabiil dhan lama oran karo hal qofoo xun ama hal qofoo wax si ka yihiin oo ka halaysan yihiin laguma caayi karo. Waxaad ogataa ninkani horta akhlaaq ma lahan. Haddii aad tirahda xiriirkiisaan sii wadaya, jacaylka aad maanta u qabtid meel iska dhig. Ogow, qabiilka hooyadaa ka soo jeedo dumarkoodu ilmo xaaraanay dhalaan. Waxaa ku xigi doonta berri inuu markaad murantaan siduu u soo socdo, ilan tan waad ka aqbashay hore, inuu kugu yidhaahdo hooyadaaba xalaal kugumay dhalin. Roobka maxaa la yidhi? Saxansaxa ka soo horeysa. Haddaba meel noocaasoo kale ha isgelinin ilaa xad aad sugtid in nabarka noocaasi uu kugu dhaco. Waxaa la yidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana madaxa ka saar, markaasuu garanaya inaad usha isaga ula dan lahayd oo meeshanu ka kacay ahayde. Hadduu ninku qabiilkaaga caayayo, qabiilka aabbaha caayayo, qabiilka hooyada caayayo, nin akhlaaq leh maahan. Dhaqanka wanaagsan ee diineedna laguma yaqaano. Dhaqankeenna Soomaaliyeedna akhlaaq xumada noocaasa qof lagama qaato, lagamana aqbalo, lagumana yaqaan. Ninkani dhinac walbaba waa ka dilan yahay haddii la fiiriyo akhlaaq ahaan, waayo qabiilkaa hooyadaa ay ka soo jeedo markaad u sheegtay ood xusuusisay, hadduu garan waayey ee maalin walba uu ku celinayo, ogow berri wuxuu adiga laftigaaga markuu ku guursado nabarkaas waa iska imaanaya. Inuu maalinka dambe waxaaba dhici karta uu ku yidhaahdo hooyada qabiilkay ka soo jeedo ilmo xalaala ma dhalaan dumarkoodu, adiguna halkaasaad ku sinji leedahay, lagama yaabo inaad xalaal dhashid. Hadallada noocaasa ee maanta xiriirka qaybta hore wejigiisii ugu horreeyay aad ku arkaysid, maxaad u malaynaysaa inuu dhali doono berri markaad guri isla gashaan oo qofkaa nolol aad la wadaagtid, oo inta badan xiisaha tirada badan ee hadda jira uu dhaco, oo dulqaadkan tirada badan ee hadda jira qofka uu isleeyahay qofkan hano oo hel marka uu meesha ka baxo, waxyaabo intaa ka daran baa berri kugu dhici kara. Marka ha sugin oo ha isku sasabin jacaylka ninkan aad u qabtid. Nin akhlaaq leh ma ahan, diin ahaan iyo dhaqan haddii la fiiriyana waa nin ka dhintay. Qof noocaasana xiriir inaad la wadaagtid oo la sii wadid oo tirada waan jeclahay, been baad naftaada ku sasabaysaa. Ogow, maalinta aad hadallada waaweyne ay kugu yimaadaan, waxaaba dhici kartaba adoo caruur badan haysid oo markaa guurkii inaad gurigaa dumisid aan ka bixi karaynin, in hadallada liito oo bahadilka ah niyadda maalin kasta lagaaga dilo. Waxaaba dhici kartaba inuu hooyadaa si toosa berri u caayo, waayo hadduusanba ka xishoonin qabiilka hooyadaa ka soo jeedo. Marka nin waalidkaa caayaya, waalidkaa neceb, waalidkaa fogeynaya, rag iyo dumarbana meeshan u fiirsada. Qofku haddii qabiilkaa ka soo jeedid iyo ehelada aad ka dhalatay uusan ixtiraam iyo xushmad midna u haynin, iyagoo xataa caayayo aflagaadaynaya, waa inuu ka afgobaadsado waxa oo uu inta iskaga aamuso yirahdo waa xididkayga, maxaan kaloo samayn karaa, kabacdina horey u dhaafo. Haddiiba se aad aragtid ninku inuu ka fal celinayo, xataa taasaan xataa qofka nolol lagula wadaagi kara. Marka ninka noocaana xiriirkiisa sida ugu dhaqsaha badan isaga jar, waayo waxaan u malaynayaa inay ku caddahay sababta keentay inaad hadda su-aashan soo weydiisaa inay tahay inaad beerka ka gubanaysid oo ay ku dhibayso. Qofka noocaani mahan qof xiriir lala wado ama laga rajeeyo mustaqbal wanaagsan inaad berri wada lahaan doontaan. Su-aasha labaad waxay ka timid wiil. Wuxuu leeyahay, gabar baan xiriir usoo bandhigtay, laba qaaradoo kale fog baanu joognaa, qaraabaanu nahay, hase yeeshee waa kugu soo celinayaa sida ii tiri, bil baa kasoo wareegtay, iguma soo warcelin, ma wacaa, maxaan sameeyaa? Kow, qofku horta marka aad xiriir usoo bandhigatid oo uu ku yirahdo waa kugu soo warcelinayaa iyo waa kasoo fakaraya iyo wixii la halmaala, waa laga yaabaa inaad hal mar oo kale qofkaa ku celin kartid si aad u xusuusisid. Laakiin inta badan waxay u badan tahay halkaa marna waxaan fursadda kuu siinayaa, waayo dumarku intay marka hore ku diidaan, waayo waxay rabtaa inay ogaato inay kaa dhab tahay in kale. Mar bay ku diideysaa, mar labaadkana inay ku aqbashay u badan tahay. Laakiin sheekadu hadday soo noqnoqod gaarto oo saddex goor iyo afar goor ay tahay, intaa ka badan waqti qofka ha ku luminin. Hal mar oo kalean ku oran lahaa isku day oo gabadha xusuusiya, waxaad tiraahdaa bal ballantii aad maalinkii iga qaaday gumaad soo warceline, xaggee wax kuu marayaan?
Waa laga yaaba inay mashquul tahay, waa laga yaaba inay hadafyo cayrsanayso, goolal inay leedahay, inaysan hadda xiriir diyaar u ahayn. Waymana dhici kartaa inay qof kale la socoto. Mararka qaarkood dumarku markuu qofku nin wax usoo bandhigto, waa laga yaaba inay ka xishooto, aysan u sheegin inay xiriir leedahay si ay qalbigaaga u dhowrto, ayna ku tirahdo waa kasoo fakaraya, aynana kugu soo warcelin, ayna isleedahay ha isgarto. Way u sameeyaan. Marka hal mar oo kale xusuusi. Haddii ay markaa dee warcad ku siisana waa la gartay. Haddii warcad ku siin weyda laakiin, waqtigaaga ha iskaga lumin. Waayo tani waxaa la yidhi qofka weyn, waxaa la yidhi tag lama yidhahde, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaad ku tegi lahayd buu qofku ku tusaya. Hadduu qofku ixtiraam u hayo, danayn kuu hayo, rabitaan kuu hayo, waa hadal weyn qof inaad wax usoo bandhigatay oo dhinac guur baan rabaa aad hadal ugu soo bandhigatay, uunana kuu soo jawaabayn. Waxay tusaysaa un laba mid: ama qofkaasu xiriirkaa diyaar uma ahan, ama wuuba iska iloobay, dee waa bini aadam, ama waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kaleba ay jiraan. Marka waxaan ku oran lahaa hal maroo kale ku celi. Halkaa mar wixii ka dambeeyana faraha ka qaad. Haddaysan sheekadu ama xiriir bilowday aysan noqon, ama ay waa kasoo fakarayaa, weli mashquul baanahay hadday ku tiraahdo, gabadhaa faraha iska qaad. Waayo way iska caddahay inaysan ku rabin ama aysan dankaa lahayn ama aysan rabinba inay wax kula qabato. Su-aasha kale waxay ka timid gabar. Waxay leedahay nin baa i qabay, waanu kala tagnay. Markaa wixii ka dambeeyena nin kasta oo aan xiriir la yeeshaba iima dhadhamayo, qalbigaygu uma furna, uma soo jeedo, maba rababa. Ninkii hore ayaan weli ka fakarayaa, ninkii hore ayaan xataa iska dhaafa kare ku riyoodaa. Isaga ma ahane nin kale iima muuqdo. Ragga kaloo dhan markaan fiiriyana isaga oo keliya ayaa ka jira, walow aanu kala tagnay. Maxaad igula talinaysaa? Middan horta waxaan odhanayaa kow, laba qaybood baan u qaybinayaa. Qayb waa kaaga jawaabi karaa, qaybna kaagama jawaabi karo. Qaybta aan kow talada ka bilaabaya waa tayda, inaad horta ninkii la hadashid, waayo iskuma cusbidin ninkan. Hadda ka hor baa mar nolol idinka soo dhexaysay. Laba qof oo hadda isku cusub ma tihidin. Haddaad garanaysid meesha lagala xiriiro ama aad ismaqashaan ama telefoonkiisa aad haysid, waad la hadli kartaa. Waxaa dhici karta, wayna dhacdaa marar fara badan, labada qof inay kala tagaan, markaa kabacdina uu xiriir caadi oo walaaltinimo oo guud ahaaneed oo dadku ay isa soo salaamaanoo haddaan gabadhaa dee la qabin. Gabadhu haddii mar la guursado, walaaltinimo waxaa la dhahaa warkeed wuu dhammaaday. Gabadhaa nin baa qaba, akhlaaq ma ahan inaad wacdid, raadisid, dabagashid, ma fiicna. Laakiin meesha tan haddii ninkii aad la hadli kartid, waxayna ku xiran tahay xiriirkiinii hore wixii uu ku dhammaaday. Mararka qaarkood baa waxaan macno lahayn lagu kala tagaa oo labada qof ay ka shallaayaan oo yidhaahdaan waxaas wax lagu kala tagaba ma ahaynba, waagii haddaan isdejin lahaa waxa laga yaabaa inayba arrintu ay way iska sahlanayd. Badina marka cara ay jirto qofku uma muuqato, laakiin marka uu xiriirka guurkaas uu dhammaado kabacdi baa la ogaadaa wixii lagu kala tegay inay wax weyn ahaayeen, inay wax yar ahaayeen. Markaasay dadku dareemaan. Haddii ninkii uu diyaar kuu yahay oo uu aysan dee maaragtay dhib ku haynin inaa hadda mar labaad dib isugu soo laabataan, isagana weli rabitaan uu ku dambeeyo oo uu rabo inaad mar labaad xaaskiisa noqotid, labadiinu markaa waxaad ka wada heshiin kartaan mushkiladii markii hore idinkala waday inaad horta meel isla dhigtaan, taasu si aysan u soo noqonin. Waayo inta badan way dhacdaa inay labada qof isku soo noqdaan, haddana mushkiladii ay soo noqoto, kabacdina kala tag kale ay sababto. Midda labaad ee aanan talada kaa siin karin laakiin meel kale aan kuu dirayaa waxay tahay, meesha tan mas'aladan waxaa ka dhalanaysa furiinkiinii hore dalqadihii tegay maxay ahaayeen? Ma hal dalquu kugu furay oo waa soo noqday, mar labaad buu haddana ku furay, kabacdina dib uma soo noqon, mise waxyaabo kale oo aan waxaaba dhici karta hal mar inuu ku furay kabacdina ay sidaa ku dhammaatay? Mas'ala diiniya weeye, waxayna u baahan tahay markaad labadiinu laakiin soo wada heshiisaan, kasoo wada hadashaan, inaad isku noqotaan labadiinu, aad wax isku afgarataan, bay waxay noqonaysaa markaa in arrin culimada aad u celisaan. Kabacdi eheladii baa mar labaad haddana soo laabanaysa oo soo gelaysa meesha tan, oo mar labaad dib in la isugu soo laabto oo ninkii dee uu xaas gabadhii mar labaad dib u doontay wixii lamid. Marka mas'alo diineed baa meeshan ka ratibmaysa, taasuna marka waxay u baahan tahay fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, inaad culimada u celisid. Dabcan masaajid baa idinku dhow magaalada aad joogtaan, culimaa joogta, inaad markaa labadiinu isku afgarataan, inaad dib ugu laabatid. Way dhacdaa qofku in ay qof kala tagaan, hase yeeshee qofkaa ay kala tageen uu qalbigiisa ka fuqi waayo. Waana xaqiiqo, wuxuun qofkaas uu dadka kale kaga fiican yahay baa jirta. Waana waxaa marar badan idin yidhaahdo, qof xumaan socotaahi ma jiro. Nin walba oo maanta gabar ay ka qaylinayso, wax lagu ammaano uu ku wanaagsan yahay buu leeyahay. Gabar kasta oo maanta nin uu ka qaylinayo ama uu leeyahay waa gabar xun iyo wax lamida ama waa gabar dhib badan uu leeyahayna, wax badan oo ammaanay iyada laftigeedu leedahay ku wanaagsan tahay. Qof wada xun ama wada wanaagsani ma jiro. Guurka markaad rabtaan inaad guursataan, ha filanin qof dhammaystiran inaad guursan doontid. Qof nusqaan badan leh baad guursan doontaa, qof wax badan ay ka qaldan yihiin baad guursan doontaa, qof waxyaabo badan ay ka halaysan yihiin baad nolosha la wadaagi doontaa.
Waxyaabahan haddii aydan si tartiib ah, waxaa la yidhi see xeega lagu xagtaa ilka ku badbaadaan, haddaydan si tartiiba u wada xallinin, waayo inta badan qaladka aan ogahay inuu dhaco marar fara badan waa marka wax la isku qabsado, qof walbaaba furkuu tuurtaa, qaylo ayuu rabaa inuu wax ku xalliyo. Qayladu waxba ma xalliso. Adigoo beerka ka gubanaya, dhibsanaya, ciil dareemaya, ayaa qofka si tartiiba inta loogu yimaado waxaa la yidhaahdaa, "Ha iga xanaaqin, waxbaan rabaa inaan ku idhaahdee. Ha iga xanaaqin, waxbaan rabaa inaan ku idhaahdee," adoo weliba baryaya qofka, laakiin ka gubanaya beerka. Waayo qofka ogow, laba dareen baa ku sida: marna caro, marna waad jeceshahay qofkii. Sababtaad uga gubanaysa, waad jeceshahay qofkan, waxbaa jira aad dhibsanaysid, sax? Si tartiiba markaa saas u bilowdid, waxaad tiradaa, "Waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan kugu dhibsaday." Hadduu qofku qaylo bilaabo, waxaad leedahay, "Soo ima dhihin ma qaylinayo?" Wuu isku xishoonaya, haddana wuu degaya. Kabacdi markaa deganaan baad wax ku dhammayn karaysaan. Laakiin haddaa qofkii inta albaabka soo furtay aad tirada, "Waxaan iyo waxaan sidee ku dhaceen? Jawaab baan hadda kaa doonaya." Sida mararka qaarkood social media aan ku aragno, gabar ninkeeda intay qolka ugu soo gasho ama fadhiga kab dacasa la dhacaysa. Marka taasu meesha kuma jirto. Gacan qaad iyo in la isu gacan qaado meesha ma taal. Qofna qofka kale xoog kuma lahan, qasab kuma laha. Hadal baa la isku leeyahay, in si tartiiba la isula hadlo. Haddaadan si tartiiba u hadli karin, marka horeba ha hadlin. Haddii kale si tartiiba oo deganaan ku jirto baad arrintaada ku gudan kartaa. Bini aadamka "Waxaasaan rabaa, fadlan iiga jawaab," ama "Waan ku baryayaa ee haddaan wax ku iraahdo amaad iga xumaanaysaa," waxay kaga fiican tahay arrintooda ma jirto. Deganaantaas waxa lagu xaliyaa. Laakiin gabadhu markay nin telefoonka ninkeeda markay gabar farini usoo qortay ku aragtay, ay dacaska la dhacayso oo telefoonka intay soo qaada ninkii ay xagxaganayso, oo ama ninkii markuu gabadha wax ku dhibsado uu leeyahay, "Naa waa maxay waxa kani? Waa maxay gurigan cunto la'aan tahay? Waa maxay gurigan wasakhda sidaani? Waa maxay?" Taasuu ma keento inuu qofku waa bini aadam, damiir iyo dhiig buu leeyahay, doofaar maaha, waa damqanaya. Marka uu damqadana intaad adigu tiri ka badan buu ku oranaya qofku. Taasaa keentay inta la isqabsado labada qof inay dhaqso isu nacaan. Laakiin marka hore haddii si tartiiboo degan wax laisu weydiiyo, layihahdo, "Fiiri," waxyaabo dee waxaan ka hadlayo maaha wax waaweyn ee badi dadku isku qabsadaan maanta, wax yaroo fudud oo sahlan oo aanba macno badan lahayn. Laga yaabo qofkaasu inuusan qof kale inuusan idinku dhex jirin. Waayo mushkiladda ugu daran ee keeni karta qofku inuu si kulul oo qaldan mararka qaarkood u hadlo waa hadduu qof saddexaad filinka soo galo. Taa waa laga yaabaa. Laakiin intaa waxaan ka ahayn in ilaa xad la isku talax tago, la isku fogaado maaha, oo qofka ilaa xad aad maaragtay aadan waxba u aabayeelin. Waayo taa laftigeeda xataa hadday dhacdo oo qof saddexaad meesha uu soo galo, weli qasab meesha ma yaal. Waa qof bini aadama, waa xor, waad kala tegi kartaan, waad isfuri kartaan. Ilaahay baa taa idiin jideeyey, waa waddo Ilaahay idiin furay. Laakiin in aad qaylo iyo maaragtay gacanqaad iyo kab tuur iyo koob tuur iyo nin lagu leeyahay, dumarka qaarkood baa waxaa iga soo gaara, waxay yidhahdaan, "Ninkaygu waa ifeeri." Gabar baa habeen talay soo weydiinaysay, waxay tiri, "Ninkaygu feerkii uu dhegtaa salkeeda igaga dhuftay ilaa hadda dhegtu way xanuunaysaa." Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Nin fulay ah oo liita uunbaa dumar dila. Hadal waad la hadli kartaa qofka, laakiin inaad dishid, haddaad rag tahay haddaad dumar tahayba, arrin fiican maahan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, haddii naftan igu jirta ay gaarto, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.